بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أحبتي الأكارم، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. إلهي سبحانه وتعالى مجلسkeena majlis barakaysan oo laga faa'iidaysta Ilaahay ka dhigo. Caawa waxaa inoo marti ah sheekheenii fadiilat Sheekh Alcalaama Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle, xafidahu Allahu tacaala waracaah. Runtii sheekhu Jabuutina dee cilmiga uu ka akhriyaa, waa caalimka mashhuurka, halkanna wuu inagu soo gaadhgaadhaa, markuu yimaadana waxbuu dadka u faa'iideeyaa. Hadda maalin dhaweytu wuxuu dhammeeyey, uu soo khatimay muqadimat sharxi almajmuuc lilimaam Nawawi raximah Allahu tacaala, oo masjidka Calimataan uu sheekhu ku soo gabagabeeyey 41 majlis oo culummo iyo mashaa'ikh iyo tulaab cilmi ay ka faa'iidaysteen. Ijaazana sheekhu uu ku bixiyey, jazaahu Allahu khayran. Sheekhuna waxaa weeye wakhtigiisa hadda wuxuu mutafariq u yahay dacwada iyo cilmigaas, in badanna uu ku soo jiray majaalkaas, jazaahu Allahu khayran wa nafaca Allahu bihi. Sheekhu waa ambabax, berri ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala inuu ambabaxo oo xagga iyo Jabuuti u qabto. Marka insha Allahu tacaala dardaaranno qaali ah ayaan ka rajaynaynaa sheekhu insha Allahu tacaala inuu noo soo qadimo iyo wasaaya. Culummana had iyo jeer wujuudkoodu waxa weeye waa barako iyo Raxmo. Meeshay joogaanba waa lagu intifaacsanayaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay culummada alculamaa'u warathatu alambiyaa, culummadu waxa weeye kuwa dhaxlaya ambiyada. Marka waxaa loo baahan yahay oo ummadda looga baahan yahay culummadooda inay ku xidhnaadaan oo ay kalaamkooda iyo cilmigooda ka faa'iidaystaan iyo dardaaranadooda kuna dhaqmaan, taas ayay ku liibaanayaan. Marka insha Allahu tacala idinku dheereen mahayo, sheekhana fadiilat Sheekh Cabdullahi Cali Geele ayaan kusoo dhoweynaya muxaadaradiisa qayimka ah. Falyatafadal mashkuuran maajuuran, jazaahu Allahu cana khayra aljaza.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bal kollaysaa doctoorku sheegay waa dardaaranno khaasatan dadka dalabatulcilmiga, iyadoon ognay masjidkana xalaqa imika si kutubta lagu aqri jiray ku socota oo kuwa yaryaraa laga soo bilaabo oo la wado ilaa halka sare la gaadha ay socoto. Waana habkii cilmi lagu baran jiray, hab kale laguma baran jirin cilmi. Iyadoo taasi ka socoto, dalabo kala duwanna ay kuba xidhan yihiin, ayaa si guud dardaaranno ku tacalluqsan ama ku saabsan cilmiga iyo wixii ku tacalluqsan iyo dalabada ayay noqon doontaa kolley kelimaadkan ama muxaadaradani. Xagga marka la eego, intaynaan niqaada u gelin cilmiga fadligiisa iyo mansilada iyo martabada ehelkiisu ay leeyihiin, ama dalaba ha noqdeen ama culimadii dee wax dhigaysa haba noqdeene, iyada taasi waa wax laga wada dheragsan yahay oo kuma raagayno oo wax sidaasa kama tilmaamayno, waayo waa wax alcaama walkhaasa kolley ay wax ka fahamsan yihiinba. A'immaduna Ilaahay ka raalli ahaadee kutub kala duwan ayay dee umuuraha kuba khaas yeeleen. Imaamkan Ibnulqayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Miftaaxu Sacaadati Daarayn 153 wej wax ka badan oo intuba fadliga cilmiga iyo sharafka ehelkiisu adduunye iyo aakhira ay ku leeyihiin ayuu dee kuba bilaabaa. Waa 153 wej oo mid kastaaba tilmaamaya fadliga cilmigu leeyahay, sharafta ehelkiisu ay leeyihiin. Taas baa waxa weeye. Bal haddaba haddaan midhadh uun aan ka tilmaanno intaa niqaad yaroo kooban si aan umuuraheenna kale u gudagallo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ulul cilmiga ah wuxuu markhaati uga dhigay Wax markhaati laga noqdo, wax la qiro oo la ictiqaadiyo wixii ugu weynaayo ah Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa, wa annahu qaa'imun bilqist, wa ana diina cinda Allaahi alislaam. Taas buu Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga uu uga dhigay kuway qirayay taasee markhaatiga kaba ahaa. Xagga marka la eegana shahaadada Ilaahay subxaana wa tacaala taa uu qiray iyo malaa'igtiisii wuxuu raaciyey dadkii ululcilmiga ahaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Macnaha wax la qiro oo ah Ilaahay wixii ugu weynaa towxiidkiisa iyo inuu yahay annahu qaa'imun bilqisti iyo diinta xaqa inay diinta islaamnimo tahay baa Rabbi yidhi, waa caddaynaya, qiraya, malaa'igtiisuna taas bay qirayaan, dadkii ululcilmiga ahaana arrinkaa way qirayaan. Waa fadli aad iyo aad u weyn si a'immadu aayaddan tafsiirkeeda kuba yidhaahaan. Iminka halkana aayadda dikri kuma laha ambiyadii iyo rusushii lama sheegin, ee kamana maqno ululcilmigan bay ku jiraan. Ambiyadiiyo rusushii baa ugu horraysa, dadkii warasadooda ah ee iyaga dhaxlay ee dhaxalkoodii hayay, gudbinayay ee naqlinayay, kuwaas baa iyaguna ululcilmigii ka mid oo kelimadan ululcilmi ambiyadii iyo dadkii warasadooda ahay intiiba way shamlinaysaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka saaray inay siman yihiin dadka ahlucilmiga iyo keyrkood ay siman yihiin. Wuxuu Rabbi yihi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Istifaamta halkeedna waa linafyi, miyay siman yihiin kuwa waxgaranayo kuwaan waxgaranayn? Istifaamta markaan idhaahno waa linafyi ama istifaam, macnaa ma sina weeye, laa musaawaata baynahumaa ama baynahum, wax siman oo iyagu ay siman yihiin oo kuwaasi jiraa ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nabigiisii Maxamed ah salawaatuullaahi wasalaamu caleyh amray inuu weydiisto inuu cilmiga u siyaadiyo, oo wuxuu uhi: waqul rabbi zidnii cilma. Wax kale oo ah uu Ilaahay amray rasuulkiisu in isaga ka dalbo inuu u kordhiyo, u siyaadiyo ka dalba oon cilmi ahayni ma jirto. Taasna waxay ugu filan tahayba sharaf bay cilmiga ugu filan tahayoo haddee wax ka qiimo badan, wax ka mudan, wax ka sharaf badan oo jira ay jiraan, taas baa Ilaahay amri lahaa rasuulkiisa salawaatuullaahi wasalaamu calayh inuu ka dalbo inuu u biiriyo, u siyaadiyo. Kolley fadliga Qur-aanka ku yimi dee waata aan sheegayo, fadaa'ishaas ilaa 153 wej buu gaadhsiiyo, mid kastaba fadliga ay tilmaamayso. Waqtigeennana inagoo ilaalinayno, khaasatan umuurahan doonayno inaan dalabada gaadhsiino, aan doonayno inaan ku soconno, kuma dheeraanayno ee Qur-aankii umuurihii kuba soo arooray taasaa ka mid ahaa. Xagga rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh axaadiidtiisa, xadiidkaas saxiixayn kuba sugan, waxaa rasuulku yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninka Ilaahay khayr la doono. Lafdigan khayrna imika waa tankeer, waa nakiro. Tanwiintanna waxay culimmadu yidhaahaan waxay tilmaamaysaa tacdiim iyo weyni, oo ruux kastoo mu'min oo iimaan laga helay Ilaahay khayr uu la doonay khayrkaa, laakiin waxa weeye man yuriid illaahu bihi khayran cadiiman weeye, khayr weyn ninka Ilaahay la doono wuxuu fahamsiiyaa diinta. Taasna waa fadliga weyn ee fiqigii diintuu leeyahay. Fiqiga diintuna wuxuu inoo shamlinayaa cilmigii Qur-aankii, cilmigii xadiidkii, cilmigan fiqiga iyaga laga soo qaatay ee laga soo saarayba taas, iyo bal matalan waxa culumtaas, iyo wuxuu tilmaamaya dee wixii caqiide iyo cilmigii taas ahaa, iyadana ixsaankii waa intii xadiidkii Jibriil kuba wada timi oo alislaam waliimaan walixsaan inuu yahay diinta majmuuceedu ama diintu ay tahay, bal taasay tilmaamaysaa. Bal marka.
Fadligu waa badan yahay. Waxaa kaloo rasuulka Ilaahay inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh, ruuxa isagu cilmigiisa ku camalfalaya inuu mid martabada iyo wanaagga uu leeyahay iyo aharta weynuu leeyahay la kamanayo, oo ay tahay haddii aad cid leedahay, Allah taas waxa uu hebel haysto oo kale ma Ilaahay ha ku siiyo ood ku kamanayso. Maxaa laba arrimood buu rasuulka Ilaahay sheegay: ruux cilmi Ilaahay baray oo dadkii baraya, ku camalfalaya, ku dhaqmaya, ku kala xukumaya, iyo ruux inta Ilaahay maal siiyey duruuqdii khayrka ahayd maalkiisa ku bixinaya. Kuwa hadduu ruuxu ku tamaniyo inuu kaasoo kale helo way fiicantao, dee shay weyn oo khayr weynuu ku tamaniyaya. Ama waxyaalo kale oo waxaan dadku ay xiiseeyaan ay qiimeeyaan ee adduunyo umuurteeda may mudan in ruux kale waxaa laga siiyey ruuxuu ku tamaniyo u jeclaysa in kaasoo kale uu helo taas ee taasaa jirta, waana fadliga cilmigu leeyahay. Bal marka waxa weeyaan oo iyadana fadligii cilmiga kaba mida axaadiida inooguba yimi, rasuulka Ilaahay wuxuu sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh culimmadu inay ambiyada kuwii dhexlay ay yihiin. Darajo bashar gaadho, ibnu Aadam gaadho, Ilaahunbaana bixiye. Darajada ugu sarraysa waa annubuwa, waa nebinimo. Wax la kasbado oo la shaqaysto oo dee dadaal aad dadaashiyo camal aad la timi lagu gaadhana maahe, waa minxo Rabbi subxaana wa tacaala bixinayo. Haddaba darajo ibnu Aadam gaadho tii ugu sarraysay hadday tahay annubuwa, darajada ku xigtaana waxa weeye waa wiraatatu tilka nubuwa, dhaxalkii taa la dhexlayay oo ambiyadii dee ay waxa weeyaan la dhexlayay, wixii ay la yimaadeen la qaaday oo la xambaaray oo dadkii loo soo gudbiyey, taas baa darajata ugu sarraysa marka la eego nubuwadii dabadeed, waa darajatu wiraathati nubuwa. Waxaa dhacay maalin Abu Hurayra radia allahu canhu inuu suuqii Madiina uu soo maray, iyadoo suuqiyo dadku ay wax kala iibsanayaan. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa ahla suuqi, maa acjazakum?" Dadkan suuqow, cajsigiinnu badana iyo wahsigiinnan iyo awooddarradiinnan iyo cajsigiinnani. Waxay ku yidhahdeen: "Wamaa daaka ya Abaa Hurayra? Arrinkaasi muxuu yahay, Abaa Hurayra?" Wuxuu yidhi: "Hada miiraatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam yuqsamu fi lmasjid wa antum haahuna." Dhaxalkii rasuulka Ilaahay baa lagu qaybinayaa masjidka, idinkuna halkanaad joogtaan. Iyagu waa dadkaa suuqa ku jiree, waxaabay u qaateen waxyaalo maadiyo uu ka tago dadka ay kala qaadqaadanayaan. Intay meelahoodii ay maro saareen bay yaaceen oo masjidkiibay tageen, isna halkii buu sii joogay. Iyagoo soo noqday way soo noqdeen. Wuxuu waxay ku yidhahdeen: "Abaa Hureyra, wax la qaybinayaba masjidkii kumaanaan arag." Markaas baa wuxuu yidhi: "Maxaa ku aragteenoo?" Dee dad cibaadaysanaya, dad dee cilmigii mudaarasaynaya oo qur-aankii iyo xadiidkiiyo taa baranaya oo dee isbaraya ayaanu ku aragnay. Tihi: "Wayxakum, hada miiraatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam." Dhaxalkii rasuulka Ilaahay waxaa kale moodeen maaha, waa kaas, waa cilmigaa la mudaarasaynayo, cilmigaa la kala qaadanayo, cilmigaa la baranayo ah dhaxalkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Alculamaa warahatu lambiyaa. Fadligu waa badan yahay oo dee imaka waana inta badan lagaba dheragsan yahay isaga. Bal markaa fadligu hadduu kaa yahay oo fadligu cilmigu uu kaa yahay, dee kollay waxa ay tahay inaan ku dadaalo si aan nin kastaaba inta uu karayo uga baran lahaa. Waqti badan oo inaga lumayoon gidaaradan ama masjidka dhinaciisa fadhina ama makhaayadaha iyadoo cilmi halkan ka socdo, dee waa khasaaro weyn oo cilmi inagoo intaa kororhsan lahayn baynu wax kale oo dhici karta haddii aan dembi ka nabadgallo waqti inagaga lumayo laqwiya ayaan kuba jirnaa. Ruux kastaa inuu dadaalo oo uu cilmigaa barashadiisii iyo dalabkiisiiyo taa ku dadaalaa, oo aynu dhammaanteenba mid daalibo iyo dee dadkan kale ee masaajidka iman iyo cid kastaaba lagu dadaalaa. Kolley waa wixii dhaxalkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh aan ku helaynay, waratadii ambiyadana waxa weeyaan aan uga mid noqonaynay. Haddaba bal fadligaa badanan cilmigaa u soo sheegnay, waxa weeye cilmiga fadligaa leh iyo culimmada marka la eegiyo ehelkiisa dalaba iyo culimaba fadligaa weyn yeelanaysa ee darajadaa weyn gaadhaysa waxa ay tahay waa kuwa cilmigaa markay baranayeen.
Ilaahay daraaddii uu laba yimi. Waa nuqdada koowaad een isu dardaarmayno dalabada cilmiga iyo guud ahaanba cilmigun kuma koobnaa, waa alikhlaas lilaahi subxaana wa tacaala. Camalkeenna iyo cilmigan dalbayno, camalkan la imanayno, salaadan tukanayno, soomkan soomayno iyo sadaqadan bixin iyo camal kastoo aan Ilaahay daraaddii ugu dhowaanayno, inaan Ilaahay daraaddii ula nimaadno. Marka fadliga aan soo sheegnay ee guud ahaanee aad iyo aad u badan, cidda fadligaa yeelanaysa waa ciddii Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala cilmigooda tacaluman wa tacliiman, hadday wax baranayaan iyo hadday cid barayaanba taa ula qasaday. Ama ruuxii ku dalbaya cilmiga niyo xumo, ku dalbaya qarad dunawiya aad ku heshid, ku dalbaya magac iyo jaah aad ku yeelatid, ku dalbaya xoolo aad ku heshid, ku dalbaya dadka kale da aad kaga mudnaatid oo markaad majlis timaadaha lagugu kaco ama gacantaada hala dhunkado, bal taasoo kale iyo waxaad kuba badsatid, taa kuba dalbaya, iyada taasi wax fadlioo uu leeyahay oo fadligaa uu ku leeyahay aslan maba jirto. Xadiid baa rasuulka Ilaahay ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man dalaba alcilma liyubaahiya bihi alculamaa aw liyumaariya bihi sufahaa aw liyasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi fahuwa fi nnaar. Ibnu Maaja baa wariyo, waana xadiid xasana. Ninka cilmiga u dalbaya wuxuu u dalbayaa si uu culimmada ugu faano, waxaasaan aqaanaya, waxaasaan aqaanaya, waxaas uban, ama dadkaa kale ee sufahadiyo taa ugulaba doodo, ugulaba murmo, ama dadku isaga markuu majlis yimaado la xurmeeyo, la weyneeyo, wejigii xagga wujuuhda dadka uu xaggiisa u soo duwo, kaas rasuulka Ilaahay wuxuu uhi fahuwa fi naar. Macnaa ajri uu helay iska daaya, naar buu kuba gelayaa. Waxaa kaloo xadiid Abi Daawuudi ay wariyeen rasuulka Ilaahay ku yidhi oo inoo sugan: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhullahi laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Ninka cilmi barta, cilmiguna uu ka mid yahay wixii Ilaahay daraaddii ama Ilaahay loogu dhowaan jiray. Oo ninku cilmi maadiya hadduu baranayo, xisaab baranayo, waxyaalaha saynisiya umuuro, waa wax marka horeba adduunyo lagu doonayay weeye. Kii loo jeeday kaa maaha. Marka horeba wixii loo baranaya adduunya yahay ee waa cilmigii. Waxaad baranaysaa Qur'aankii, tafsiirkii, xadiidkii, fiqigii, waa culimada cilmiga Ilaahay loogu dhowaanayo, wejigiisa laguba dalbayay. Ninka barta wuxuu u baranayaana ay tahay liyusiiba bihi caradan min addunya, dheef adduunyo inuu ku helo, lam yajid carfa aljanna. Iska daa inuu janno galee, urteedana ma uriyo, iyadoo haddaba meel sannado badan loo socdo laga urinayo, urteedana ma helaa rasuulka Ilaahay yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Arrin kale waxaa rasuulka Ilaahay noo sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, dadka naarta gelaya kuwa ugu horeeya naar lagu shido, dadka muwaxidiinta gaalada ma aha, inay saddex sinfi ay yihiin. Midi waxa weeye waa nin dagaalkuu tegi jiray gaalada lala dagaalamayo, dagaalkiina waa lagu dilay. Innaga araggeenna iyo say noo muuqata waa shahiid, saasuu ahaa, saasuu ku dhintay. Markaasaa Ilaahay marka la soo saare, Ilaahay la hor keeno, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xusuusinayaa, u sheegayaa wixii nicmo ee badnaayee ugu nicmeeyo oo uu garanaya in Ilaahay nicmooyinkaa siiyey. Wuxuu ku odhanayaa: maxaad samaysay haddaba nicmooyinkaa muqaabilkeedaad ku camal fashay? Ninkaasaa waxay jawaabtiisu noqon ama nooc caynkaasa dee ruux keliya maahee. Wuxuu odhanayaa: jaahadtu fiika xataa qutiltu, adiga daraaddaa baan u jihaaday ilaa lay dilay oo ilaa laygu soo dilay. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa subxaana wa tacaala, isagu damaa'irta iyo waxa dee qarsoon og, inagu taa ma ogine: kadabt walaakinaka qaatalta liyuqaala jari, been baad sheegtay. Macnaa been kumuu sheegin inuu jihaaday, been kumuu sheegin in la dilay oo gaaladu ay dishay isagoo jihaadkaa kuma jira, laakiin muxuu been ku sheegay? Markuu yidhi qaataltu fiika, adiga daraadda. Intaa weeye, intaasuu been ku sheegay. Been baad sheegtay, walaakinaka qaatalta liyuqaala jari, waxaad u dagaalamaysay in lagu yidhaha wuu dhiiran yahay, waa geesi, waa taa la yidhaaho magaca aad heshid. Waqad qiil, intiina waa lagu yidhi, waad heshayba. Markaasaa maxay noqonaysaa? Bal hadday arrintu noqoto in camalkaasi inuu ka baaba'ay.
Oonu waxba ku helin, laakiin uu sida kale u badbaado oo la yidhaaho ajri kama helin, faa'iidaabuu qabi lahaa. Laakiin markaasaa Ilaahay markaasaa maxay tahay? Ilaah baa amrayo, fa suxiba calaa wajhihi fa ulqiya fi nnaar. Inta wejiga halkaa loo jiido ayaa naar lagu tuuraya, walciyaadu billaah. Kaasi waa mid. Ka labaad waa nin caalim ahaa, Qur-aanka aqriyayey, dadka cilmiga barayay, bartay oo ku daalay oo ku rafaaday. Isagiina waa la keenayaa, Ilaah baa la hor keenayaa. Ilaah baa odhanaya nicmooyinkiisii badnaa ugu nicmeeyuu xusuusin, oo nicmada cilmigu ay kaba mid tahay. Markaasuu garan oo ha uu aqoonsanayaa nicmooyinka. Maxaad samaysay fii muqaabili tilka nicama? Maxaad ku samayseed ku camal fashay? Wuxuu odhanayaa: tacallamtu fiika alcilma wacallamtu wa qara'tu fiika alqur'aan alfaadaxdid. Cilmigii waan bartay adiga daraadda, dadkana waan baray, waan faafiyey, Qur'aankan aqriyay adiga taasoo. Ilaah baa isagana muxuu ku odhan? Kadabt, walaakinaka tacallamta liyuqaala caalim wa qara'ta liyuqaala qaari. Waxaad cilmiga u baranaysa in la yidhaha waa caalim, intaasaad u baranaysay. Waa qaari in la yidhaha baad Qur-aanka u aqriyaysay. Waqad qiil, intiina adduunya intaad joogtay waa la yidhi. Isagiina kii hore halku maraa la marinayaa oo wejiga inta loo jeedaa naar lagu tuurayaa. Ka saddexaad waa nin Ilaahay xoolo siiyey, welibana nin xoolihiisa ku bakhaylaya muu ahayn. Duruq kastoo khayrkaa waa ku bixinaya, masaajidii buu ku dhisayaa, madaaristiibuu ku dhisayaa, dadkii baahnaa buu siinayaa, waddooyinkii khayrku ku wada bixinayay. Saasuu ku dhintay. Isagana marka Ilaahay soo saaro, nicmooyinkiisii uu dee garansiiyo ee uu qirto ee uu yidhaaho maxaad bal samaysay waayo waxaasaan kugu nicmeeye, ayaa wuxuu odhanayaa isaguna maxay tahay? Xoolihii waan siisay, dee waxa weeye duruqdaa khayrkan anfaqtu fiika wey, adiga daraadda iyo liajrigaa baan xoolihii u bixiyey oon duruqdii khayrkaa ugu bixiyey. Kaasna Ilaahay wuxuu ku odhanayaa ama nooc caynkaasa: kadabt, walaakinaka waxa weeyaan anfaqta liyuqaala jawaad, ama dee facalt, waxaad u bixinaysay maalkaa in la yidhaah waa deeqsi. Waqad qiil, intiina waa lagu yidhi. Macnaa deeqsi in lagu yidhaho waa nin xoolo badan, waa nin gacan furan, waa nin deeqsiya. Marka in intaa lagu yidhaha doonaysa, intiina waa lagu yidhaho, isagiina naar baa wejiga loogu jiidayaa. Xadiidka ayaa waxaa ku yimid duruqdiisa qaarkood: ulaa'ika awalu khalqillaahi tusacaru bihim unnaar. Kuwaas waa khalqiga Ilaahay kuwa ugu horeeya ee naar lagu shidayo. Waa arrin aad iyo aad u adag. Waxaa camalkoodii oo dhan baabiiyey waa ikhlaas la'aan, waa waxaa qalbiga, waa ujeedo, ujeeddadoodii oo xumaatay, taas baa camalkoodii baabiiyey. Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala sharaxa Muslim wuxuu ku yidhaahaa bal xadiidku daliil wuxuu yahay horta arriya iyo istusus in wax lagu bixiyo xaraam ama dee lagula yimaadaa inay xaaraam tahay. Ciqaabta ka dhalanaysaana waa kuwa naar la geliyey ee camalkii darajaad kuwa ugu sarreeye lagu gaadhayay iyagu naar ku galeen. Waa camalkii hadda darajaad kuwa ugu sarreeye lagu gaadhayay ayay naar ku galeen, ciqaabtiisa adag. Maxaa kaloo meesha inoogu sugan? Waa arrintan imika u jeedno, waa dee boorin aan laysku boorinayo calaa wujuubi alikhlaasi fi lacmaal. Cilmi ha noqdo dalabkii, baritaankii ha noqdo, camal kaloo khayroo lala imanaya ha noqdo, waa wax kastaba asaas waxa u ah ikhlaas. Haddii Ilaahay aqbalayee in bal waxa weeye Ilaahay daraaddii camalkii lagaba dhigo. Arrinta kale xadiidka inoogu sugan sida imaamkaas yidhaaho waxa weeyaan axaadiistii iyo aayaadkii horeynu markii hore qayb ka mida soo qaadanay ee inoo tilmaamayey fadliga culimmadu ay leeyihiin iyo waxa weeyaan cilmigu uu leeyahay, jihaadku fadliga uu leeyahay, iyo infaaqa maalka iyo wajiyada duruqda khayrka lagu bixiyaa fadliga ay leedahay. Ina in badan iyadoo fadligu baaba jire wax kale oo shardi oo la socdaa ma jirtee, waxaasoo dhammi waxay khaas ku yihiin ninkii isagu camalkiisa uu laba jeeday Ilaahay daraaddii. Marka ruuxii daalibu cilmiga ahaa, kole haddaan dee dalabo cilmina kaba hadlayno, waxaa laasima si uu cilmigiisa uu intifaaco, si cilmigiisa Ilaahay ugu barakeeyo. Cilmi aan ikhlaas lahayn marka horeba xataa adduunyadaanu barako ku yeelan, barako ma yeesho. In uu dee waxa weeyaan aakhirana waxaa loogu ballanqaaday dadka ehlu cilmiga ee fadli iyo sharaf iyo darajo sare uu gaadho, inuu niyadiisa saafi yeelo xagga dalabkiisa, qasadkiisa.
Inuu noqdo Ilaahay daraaddii, ridaha Ilaahay iyo Ilaahay aad ugu dhowaatiduu noqdo, naftaada jahliga kaga saar uu noqdo, dadka kale walaalaha iyo muslimiinta aana jahliga kaga saar inuu noqdo. Markaasna ha ogaadana ruuxa daalibucilmigii ikhlaaskaa uu laba imanayo fii dalabi alcilmi iyo nashrigiisaba ayuu ku gaadhayaa sharaf addunya waalaakhira. Haddii kaa la waayana, sharaf addunya walaakhira labadaba waa waayaya. Adduunyada qiimo kuma yeelanayo, aakhirana oo dee binaqiidi qasdi baaba Rabbi kula tacaamuli, aakhirana wax alle wuxuu helayaa maba jirto. Bal markaa nuqdadan leenahay waa alikhlaas fii dalabi alcilmi wa nashri. Arrin labaad, arrin kale oo aan isku baraarujinaynaa waxa weeye, cilmigu wax la dalbo waxa ugu mudanba weeye, waqtiga qaaligaa wax lagu bixiyana waxa ugu qiimo badan weeye. Ruuxii laakiin daalibkaa ee cilmiga dalbayay haddii aanu dadaal badan muujin, haddaanu u sabrin tacabka uu dalabku leeyahay, hadday tahay ukalhidii, hadday tahay u safarkii loo rixlaynayay, hadday tahay muraajacadii iyo xifdigiisii iyo dee waxaweyaan ku celintiisii, dalabku tacab badan buu kolley iyo cilmiga barashadiisu leeyahay. Haddaanu umuurahaas uba sabrin, cilmigii ma gaadhayo, meel kama gaadhayo. Marka maxay tahay oo aan iskuba boorinaynaa iyadana? Waa sabir lagu sabro, loo adkaysta calaa mataacibi dalab, aad iyo aad ba loogu dadaalo. Wixii dee cawaa'iq ahee kaa hor imanayana aanay taasi kugu ridin wahsi iyo inaad ka gaabiso cilmigii ee laga gudbo oo loo adkaysto, waayo waxaad higsanayso ayaa ka weyn wax kastaba. Yaxya bnu Abi Katiir, taabici la yidhaho, culimmadii taabiciinta uu ahaa, walow taabici yar uu yahay, haddana rag kooban oo marka la eego axaadiidta inteeda badan asaaniiddeedu ay gasho ayuu kaba mid yahay Yaxya bnu Abi Katiir. Waa dad aan tiradu badnayn oo marka la eego waqtigaa taabiciintii ayaa Saxiixa Muslim baanu kuba sugan yahay. Muxuu idhi? Laa yustadaacu alcilmu biraaxati aljism. Cilmiga laguma barto, laguma gaadho jismi raaxadii, adoo marka doonto toosaya, marka doonto seexan. Waxa weeyaan dee xaaladaadu ay taa taho, inta doonto wax kale ku shuqloomaanayo, ku jeedayo, taasoo kale iyo jismi raaxadii iyo nasashadii iyo raaxo jismi ina cilmi laguma gaadho. Tacabkii, rafaadkii, dadaalkii baa laguma gaadhaa. Imaam Junayd baa isagana hadalladiisii waxaa kaba mid ahaa: baabu kulli cilmin nafiisin jaliilin miftaaxu badlulmajhuud. Cilmi kastoo qiimo badan, xataa culumtii adduunyada, furihiisu waxa weeye in maqaam laga gaadho ruuxu helaa waxa weeye waa badlulmajhuud, ruuxu intii karaankiisa ahayd inuu u huro taas. Umniye iyo doonid uu ruuxu doonayoon camal iyo dadaal iyo sabir aan lahayn inna cilmi laguma gaadho. Markaa taasi bal markaa waa iyadana nuqdo aan isu dardaarmayno. Waxaan taa raacinayaa qiso dadka aan doonayna inaan higsano ee saxaabadii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waa saxaabigii jaliilka ah, ibnu cami rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Waa xabrigii ummadda, waa tarjumaan lqur'aan, waa ka albaxr cilmigiisii badnaa loo yidhi. Bal waxa weeye saxaabigaasi in martabadaa sare dee Ilaah baa horta tawfiiqii meesha waa tay, oo tawfiiqa Ilaahay iyo qadarkii baa horta taallo asaas wax u ah, laakiin siduu ku gaadhay oo kuba helay ayuu inoogaba warramay. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markuu wafaaday, waqtigaasna 13 jir, 14 jir meelahaasuu ahaa, qangaadh unbuu kuba dhowaa oo taas bay ahayd, ayaa nin dhallinyaroo la da ahaa oo ansaar ah ayuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahay waa kaa wafaaday, idna keeno aan rafiiqno asxaabta rasuulka Ilaahay buuxdo maantee badan, aan cilmigii ka dalabno, aan iyagii u tagtagno, oon cilmigii weydiinayo axaadiidtii rasuulka Ilaahay iyo qur'aankiiyo guud ahaanba. Waayo maanta way badan yihiin, maanta way badan yihiin, laakiin dee beri bimuruuri waqti way dhiman doonaan. Taasuu ku yidhi. Himadaas saruu lahaa, waa inankaa yaree da'daas.
May kaxayn oo dee waalidkii oo dabada ka direeyey oo lahaa soco oo cilmi doonna may jirina, waa himadiisii sare. Ninkii dhallinyarada ahaa ee ansaareed himadiisoo kale muu lahayn. Wuxuu ku yidhi: cajaban laka ya bna Cabbaas, atara annaasa yaxtaajuuna ilayka wafi nnaasi min asxaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam fiim. Waan kula yaabayaa in Cabbaasowe, ma iyadoo raggaa waaweyn oo saxaabadu joogaan ayay kula tahay dadku inay kuu baahan doonaan oo adiga ay cilmi kaa dooni doonaan ay kuu baahan doonaan? Arrinkaasi waa kelimo aan fiicnayn. Himadiisii hoosumay dhigin, may niya jabin, uu iska daayey. Laakiin muxuu sameeyey? Hawshii uu markaa ku hameeyey buu bilaabay inuu asxaabtii rasuulka Ilaahay ciddii uu xataa xadiid keliya uu ogaaday inuu warinayo inuu u taguu bilaabay. Guryahoodu ugu tegi jiray. Isagaa wuxuu yidhi bal markaas isagoo kaba warramaya xaaladan: in kuntu la aati rajula fi lxadiidi yabluqunii annahu samicahu min rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam. Waxaa dhacaysa inaan nin u imaado, waxaan ugu imina xadiid aan maqlay inuu rasuulka Ilaahay ka warinayo, taa aan uguba imaado. Waxaan u imanaya gurigii, markaan imaado isagoo dee gurigii galay, nasanaya ama yar seexday intaan salaadii duhurba gaadhin. Waa adabtii cilmiguu lahaa iyo dee markaa daalibkan lagaba doonaye, albaabka kumuu garaacayn, ii soo baxna muu odhanayn waa rasuulka Ilaahay in adeerkiibaa ku sugaye, iskamanuu noqonayno, waayo fursuu imaka haystaaye hadduu idhaha berritaad ku soo noqon, waqtigiisii unbaa lumaya, berrina hawl kale u taalla iyo cilmi kaluu kororsan lahaa. Hadday arrintu noqoto camalkiisa berri umuu dibdhigahayn. Markaasaa muxuu samaynayay? Intuu go'iisii qaato ayuu halkaa albaabka dhinaciisa ayuu jiibsanayuu barkanay. Waa dhul kulul oo dee waxa weeyaan magaaladeenu ma kulle, dee aada u kulul Madiine iyo san xeebahoo kale. Waqtiyada xagaagina dabayl baa ka dhacda, khamsiiniyo ay yidhaahaan. Markaase halkaa iyadoo siigadu ay dabayshaasi kululi ay siigadaa wejigiisa ku daadinayso ayuu halkaa jiifayay ilaa uu soo baxo. Markuu soo baxo ayaa ninkii la yaabayo waa garanaya waa rasuulka Ilaahi ahlubeytkiisii. Wuxuu ku odhanaya: yabna cammi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, maa jaa bik? Rasuulka Ilaahi naadeerkii, maxaa ku keenay? Maxaa halkan ku keenay ku dhigay? Maad aniga cid ii soo dirtid inaan ku imaado? Waayo hadduu yidhaha ii kaalay, walow uu yaraa isaguna uu kaba wen yahay, rasuulka Ilaahay aalkiisii weeye, waa u tegila. Maad aniga cid ii soo dirtid si aan kugu imaado? Wuxuu ku jawaabayay: anigaa ku xaqleh inaan ku imaado, waayo anaa waxdoona, anaa cilmi doona. Xadiidka caynkaasaan maqlay inaad rasuulka Ilaahay ka warramayso. Markaasuu xadiidkii u sheegayey oo waxaan jeclaystay inaan kaa maqlo. Arrinkii sidaasuu ku socday, sidaasuu cilmigaa badan ku urursaday, iyadoo asxaabtii rasuulka Ilaahay wada joogaanba intoodii badnayd oo weli dhallinyaro yahay ayaa cilmi aad iyo aad u badan, tawfiiqa Ilaahay, ducadii rasuulka Ilaahay iyo juhdiga iyo dadaalka iyo sabirkaa badan ee u sabrayay calaa mataacibi dalab ayaa Ilaahay maqaam sare ku gaadhsiiyey. Waxaa dhacday iyadoon waqtiguba dheeraan, ninkii maalintii uu lahaa waar aan israacnoon rafiiqno oon cilmiga dalabkiisa ku rafiiqno, ayaa wuxuu arkay Ibnu Cabbaas oo dadku ku urursan yahayba, iyadoo akaabira saxaaba ay joogaan, cilmi laga dalbayo oo qur'aankii hadday tahay tafsiirkiisii, hadday axaadiistii rasuulkii Ilaahay tahay, hadday cilmi kala tahay, iyadoo lagu urursan yahay oo agtiisii lagu badan yaho wax laga dalbayuu arkay. Isagina halkii buu joogaa. Markaasaa maxaa hadalkiisu yidhi? Hada alfata kaana caqala minaa, lau iga caqli badna maalintii maan raaca weeye, maalintiisuu yeele maan yeelow lahayna keen, isagaa iga caqli badnaa. Imaamkan Xaakim baa xadiidka maruu ama soo saaray aharkan ayaa wuxuu idhahaa: hada alxadiidu aslun fii dalabi alxadiidi wa tawqiiri almuxadis. Bal dee sabirka badanee loo sabrayo dalabkii asal buu u yahay. Arrin kalena albaabkii kumuu garaacina, waa kaa sugay ilaa intuu soo baxaya isagoo iska nastay oo ama soo yar seexday oo murtaaxa uu soo baxayo. Waxaa kaluu asal u yahay xadiidkani ruuxa muxadidka, ruuxa mucallimka, ruuxa sheekha eed wax ka qaadanaysa xurmayntiisa iyo maamuuskiisa, taasna asal buu u yahay. Haddaan qisooyinka caynkaasa ku soconno way badan yihiin, waqtiguna inaguma wada simayo, waayo niqaadun baan doonaynaa inaan taabanno oon taabanno. Bal waxaan leenahay Ruuxa markaa intii karaanka horta sabirkiina waxaa kaba mida sabirkii dee lagu sabriyo dalabka iyo tacabkii. Sabirkii waxaa ka mida fadnigaad kolba dhiganayso ku sabirto. Waa had iyo goor dhibta ay kaba timaado ruuxu inuu cilmigii maqaam ka gaari kari waayo. Macnaa fadni baad bilaabatay sida imika fiqigaa socdoo kale, haddaad markaad kitaab iyo laba ka aqrisatay aad ka tagtood fadni kale u boodo, haddana fadni kale u boodo, sanada dabadeed waxaad arkaysaa in aadan waxba haynba, waqtigaagii lumay. Marka in fadnigii aad aqrisanaysay lagu sabro ilaad meel ka gaadhayso maqaam, iyadu taasna sabirkay ka mid tahay. Maxaa kaloo sabirkiia? Kitaabkaad aqrisanayso inaad ku sabirto ilaad dhammaynayso. Waayo in badan bay dadka dhallinyarada iyo dalabada kaba dhacda, kitaabku uu maqlayaa iyadoo la iclaamiyo waa imanaya, markuu bil jooga ayuu ka tegaya. Waxaa la arkaa kitaab kaluu ku taxmay, kitaab kaluu ku taxmay, muddo markuu saa ku jiro wax alla wuxuu hayaa ma jirto, waqtigiisunbaa lumay. Marka in lagu sabro horta dee fadnigii aad dhiganaysay ilaad meel ka gaadhayso, kitaabka inaad ka dhammaynayso, bal inaad ku sabirto. Arrin kaloo sabirkii kaba mida waa asabru cala sheekh. Sheekha marka hore hubso ciddii dee ehel u ah inaad wax ka qaadato hubso, laakiin markaad sheekh la bilaabato, haddaad markaad bil la joogto haddana fulaan aad u tagto, mid kalaa yimo aad u tagto, mid kalaa yimo, sad aad duwaamada iyo wareerkaasun aad ku jirto, iyadna waqtigaagunbaa lumaya, cilmi taa laguma barto. Markaa sabirkii muxuu noqonayaa? Dhibtii uu tacliim iyo barasha iyo lahayd waa sabir dhib badan buu leeyahay oo soo jeed badan buu u baahan yahay oo dadaal badan buu u baahan yahay oo inuu waxa weeyaan waxyaalo badane inuu kuba sabro, fanigii uu ku sabro ilaa uu bal horta meel ka gaadhayo intaanu fani kaleba u gudbin, inuu sheekhii kuba sabro ilaa intuu la dhammaysanayo wax, inuu ku sabro kitaabkii ilaa intuu dhammaysanayo, sabirkii bay kaba mid tahay. Markaa tan leenahay waxa weeye in ruuxii inta karaankiisa ahayd xaggii dalabka iyo taxsiilka iyo juhdigiisii ku bixiya. Caqabaadka iyo sicaab badan baa kollay dalabulcilmi leeyahay, taasna u adkaysta oo umuurahaan soo sheegnay kaba mid tahay. Darsiga daa'ima, waayo sanadii laba cilmi wax lagu barto maaha, maqaam lagaba gaadhe, ruuxu markaa buqyadiisi iyo wuxuu doonayay uu gaadhaya. Amaa ruuxii dariiqaa gees maray, dariiqii wax lagu baranaya maaha, waxa la arkaana inaanu waxba inkastaba ha fahmo badnaadee aanu waxba cilmi xasilin, marka dambena uu faraa ka qaado. Ibnu Hishaam waa saaxibu Qadri Nada iyo kutubta kale naxwada ayaa ashcaartiisii maxaa ka mid ahaa? Waman yastabir lilcilmi yadfar binaylihi, waman yakhdub ilxasnaa yasbir cala albadli, waman lam yudila annafsa fii dalabi alculaa yasiiran yacish dahran tawiilan akhaa dulli. Macnaha wuxuu leeyahay ninka cilmiga u adkaysta waa gaadhaa, u sabraa sabirada aan soo sheegnay. Waman yakhtub ilxasnaa yasbir cala, ninka gabadh qurux badan oo taasa doonaya inuu guursado, muxuu dee waa inuu ku talagalo, u sabro inuu wax bixiyo, yaradkeediiyo meherkeediiyo waxeedii, ama dee inay wax ku imanaya arrinka caynkaasi ma jirto sahlanaane. Markaasaa wuxuu dhaha ruuxa aan nafta ku dullayn fii dalabi alculaa, waa maqaamkaa sare dalabkii iyo isaga dhan buu isagoo akhaa dullina iska noolaanaya. Bal markaa waxaan leenahay ikhlaas baan nidhi, haddana alsabr calaa mataacibi alab oo sabirkiina qaybaha yeelanayo, iyo aljiddu fi taxsiil, taas dadaal badan waa dariiqa aan wax ku helayno kuba gaadhayno. Arrin kale oo bal matalan markaasaan halkan raacinaynaana waxa weeye nuqdo kaloo aad iyo aad u muhiima, alakhdu can alculamaa. Cilmigu wuxuu ku yimaadaa tacallum iyo barasho, wax daalacasho ku yimaada maaha, wax ruuxu waalidkii iyo dad kale uu ka dhaxlana maaha, wax umniye iyo dee waxa weeyaan waxyaalahaas xadiid ku imanayana maaha. Ee muxuu ku yimaada? Waxbarasho dadkii ehelka ahaa lagaba qaato, oo culimmadu waa ambiyada dadkii dhexlayay. Ruuxii markaa doonaya inuu irsigii nubuwada wax ka helo, ambiyada iyagaa dhexlaye, dee waxaa korkiisa maxay noqon? Mujaalasat alculamaai walakhdu canhum way inuu culimmadii la fadhiisto, inuu iyagii kaba qaato, inuu waxa weeye bal matalan dariiqaas ayuu dariiqii wax lagu baranayahaa, waa dariiqa alakhdu can alculamaa ee dariiqa uu maro, bal taas way noqonaysaa. Tacalumna kaasaa u asala.
Diinteennaba Jibriil baa dee keenay oo Ilaahay u soo dhiibo, rasuulka Ilaahay waa ku aqriyay, rasuulka Ilaahay waa ka baranayay. Asxaabtii rasuulka Ilaahayna rasuulka Ilaahay bay kaba qaateen. Taabiciintu asxaabtii rasuulka Ilaahay ridwaanullaahi calayhim bay kaba qaateen. Atbaacu taabiciin waa taas. Jiilan bacda jiil saasunbaa cilmigu ku soo gudbaya. Lafdi baana soo arooray, wa inama alcilmu bitacallum. Cilmiga muctabarkaa hagaagsan ee meel lagu gaadhaya waa kaa wax lagu baranayo, macnaa ma waa kaa almaakudu min alambiyaa iyo dadkii warasadooda ah calaa sabiili tacallum. Markaan doonayno ruux caalimo inaan samayno oon soo saarno, ruux cilmigii dhexla inaan soo saarnona, haddaan dariiqaa lala marin oo dariiqa akhdiga iyo waxbarashada, dee kuwa horena waa taan soo tilmaamay, aanu dariiqaasi jirin, ma soo saari karno ruux caalima. Ruux cilmigii culimmadii ka reebana saasumaan kuba soo saari karnaaba weeye. Salmaan Farisi ayaa radia allahu canhu, Daarimi baana wariyey sunantiisa ama musnadkiisa, siay kaba cabiraan: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa baqiya alawalu xataa yatacallama aw yucallima alaakhara. Dadku wanaagga way ku sugnaanayaan, khayr bay ku sugan yihiin intaa ka hore kii dambe uu wax barayo ama kii dambe kii hore uu wax ka baranayo. Taa khayrkii bay, waayo cilmigii waa sii socdaa, cilmigii wuu sii socdaa. Laakiin haddii kii hore dhinto isagoon kii kale aanu waxba ka baran ama isaga aanu barin, ee dadkii markaa cilmi la'aan baa soo baxaysa. Waxa weeyaan jahli iyo ru'uusu juhaala la yeelanayaayo, halkaasaa dalaal iyo idlaalba uu kaba bilaabmaya. Abudardana hadal saasoo kale ah ayaa isagana Daarimi kaba wariyey. Bal markaas waxa weeye oo iyadna Ibnu Mascuud baa dee Abu Khaythama Kitaabulcilmi uu kuba wariyo ayaa muxuu isagana hadalkiisii ahayd? Ibnu Mascuud baa hadalkiisi waxa: ina axadakum laa yuuladu caaliman waalcilmu bitacallum. Waa hadalkii Ibnu Mascuud: axadkiin isagoo caalimo ma soo dhalanayo, cilmigu waa tacallum, cilmigu waa tacallum. Mana aha mudaalacaad kutub ka qaatiyo, kutubtu ma aha waxa weeyaan wax dee dariiqii tacallumka ma aha. Salafkeennii markay arrinkaa garteen, ay taa fahmeen, ay ogaadeen, waxa weeye aad iyo aad bay ugu dadaaleen oy meel kastay u mareen, geed gaaban iyo geed dheerna way u fuuleen talaqigii cilmiga ehelkiisa lagaba qaadanayay. Bal cilmigu ama ninka cilmi badan ha noqoto, nin la siman ha noqoto, nin kaba cilmi ha noqotee, iyaga marka la eego xirsiga cilmiga dalabkiisa iyo nashrintiisii dadaalkooda u badnaa. Imaamkii Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayaa raximah llahu tacaala muxuu yidhi: kaana arajulu min ahli lcilmi idaa laqiya man huwa fowqahu fi lcilmi fahuwa yowmu haniimatih. Say ahaayeen iyagu, ninka cilmiga ka midi ninka cilmi badan hadduu la kulmo, maalintaasi waa maalintii qaniimadiisa, cilmi buu kororsanaya, waa maalin uu qaniimo weyn hele ayay u noqonaysay. Wuu weydiinayay, waxbuu kaba baranayay, maaha dee xaalku waa iswada bedel. Hadduu la kulmo nin isagu uu la simayo isku mid yihiinna, iyadaba nin ka hooseeya uu la kulmana, uu tawaaducayay, iskamuu sarraysiinayna, waxbuu barayay. Mid ay siman yihiin hadduu la kulmana, maalin mudaakaray u ahayd, masaasha cilmiga isla baxdiyaan, taasoo kaleo had iyo goor xaaladoodu bal taas baabay ahayd. Xagga marka la eego talaqiga siday ugu dadaalayeen iyo sacyiga ay ugu saciyayeen culimmada in lagaba qaatana, dee way badnayd, way u rixlaynayeen, adigu dhibkastay u marayeen. Kolley qisasoodii jaanibkaasna Khadiibulbaqdaad iyo qolankii kaleba kutubtooda ayay ku soo saareen oy ku ururiyeen. Bal markaa cilmi waxaan leenahay, cilmiga sharcigii waa cilmi yuukhadu bitalaqi, waa cilmi la kala barto, maaha cilmi uu isaaho ruux anun baaba iska bowsanaya o iskaba baranaya. Wax alla waxay taraysaana ma jirto ruuxu isagoon asaas helin, culimo aan la kulmin oon kaba qaadan. Hadduu idhaa kutubtun baan soo iibsanayaa badan, ama waxaan eegayaa, ama waxaan imaka dhib yaraado Google iyo waxyaalahan ka baadhanaya, waxaan doonaan kaba helayaa, oo taasoo kale in waxa weeye wax alla waxay cilmi laguma barto, culimana halkaa kama samaysanto, waxna ma tarto. Bal waxa weeyaan hadduu ruuxu ku gaabsado uun cala alakhdi min alkutub, inuu yidhaha kutubtaan daalacanaya ama waxyaalahan kale soo kordhay, taasi waxay culimmadu kuba tirinayeen taasi inay beliyo tahay ama dhib ay tahayba, waayo khasaaraha iyo dhibta kaba imanaysaa ka badan nafciga ay leedahay. Waxaa la mid a dad dhallinyari hadday meel isku urursadaan oo yidhaahaan inagu baaba wax isu dhigayna, innagaa kutubtaas soo qaadna oo wada mudaarasaynayna, iyagoon sheekh kaba qaadan, iyaguna waa taasoo kale un.
Imaamu Shaafici ayaa hadaladiisa waxaa ka mida, radia allahu canhu: "Man tafaqaha min butuuni lkutubi dayaca alaxkaam." Ninka kutubta dhexdoodu doona inuu cilmi ka barto, axkaamtii kolley loo jeeday waa dayacayaa oo kale. Bacda salafna maxay odhanayeen? "Min acdami albaliyati tashayuqu saxiifa." Balaayata ugu weyni waxaba weeyaan waa ciddaa waraaqa uu wax ka qaadatay oo dee sheekh noqoto, tidhaahna dad wuxu dhigayo adigu tashayukhiisii. Macnaa suxufun iyo kutubun qaadasho wax laga qaatay meel laguma gaadhee, taas bay kaba dhigeen tashayuq halkaa ka yimaada inuu min acdami albariyati yahayba. Abu Xaniifa raximah llahu tacaala baa waxaa lagu yidhi, masjid loo tilmaamay, dad baa jooga xalqo fiqi bay dhiganayaan, way ku munaadaroonayaan iyagaa, bal matalan taasa. Wuxuu ku yidhi: "Alahum ra's?" Macnaa nin sheekha ma leeyihiin oo dee aqoon loo ka aqoon badan ay u laabmayaan oo isagu wuxuu kaas madax ma leeyihiin? Waxaa lagu yidhi may, oo hadalkiisu laa yafqahuuna abadan, weligood haddaa kuwaas waxay baranayaan maba jirto. Sababtuna waxa weeyaan talaqigan culimmada afkoodii cilmigii lagaba kulmayo fawaa'id buu leeyahay aan kutubta lagaba helahayn, fawaa'id buu leeyahay aan lagaba helahayn. Waxa fawaa'iddaa kaba mid ah arrin imaka ahamiyadiisu yaraato, dee marka fulaan aad ka qaatay, isna fulaan uu ka qaatay, isna fulaan uu kaba qaatay, saa loo wado sanadkiibaa xidhiidhaya oo ku xidhiidhaya ilaa halkii cilmiga uu kaba soo jeeday. Waa arrin imika marka la eego ahamiyadiisu ay taa hoos u dhacday waqtiyadan. Arrin labaad cilmiga fahamkiisii weeye. Maxaa iska badan masale ruuxuu aqriyey, kitaabkanuu ka aqriyey, kanuu ka aqriyey, kanuu ka aqriyey, waa xafidsan yahay, haddana dhab ahaan ma fahamsana. Oo dee had iyo goor kutubtu ishkaalaad bay leedahay, nin yaqaano uu furfuro ee aan daalacasho ku furfurmin. Laakiin masaladii caynkaasayda intaasoo kitaab intuu ka aqriyey, ka xafiday ee uu taas bal ku adkayd ayaa waxaa dhacaysa markuu sheekh yaqaano ama mucallim yaqaano uu hor fadhiistaba ee uu masaladii dee isagu meeshii ishkaalkana uu ogyahay, meeshii uu taabto ama uu furfuro markiiba si dhib yaraan uu ku fahmaya, halka halkan aanu hadduu intaasoo kitaab aqriya dhici karta ishkaalkii inuu jiro un. Arrinta kale iyadu waxaana weeyaanna arrinkaas waa sababtay culimmadu ay dadka uga nahayn jireen in kutubta wax lagaba barto. Hadalladoodii shuhuurday culimmada waxaa ka mid ahaa: "Laa taqra'u lqur'aana cala almusxafiyiina walaa taxmilu alcilma can asaxafiyiin." Qur'aanka ha ka baranina nin kitaabka un ka bartay, naan mucallim la kulmin, carabkiisa u toosiya oo u saxa, aan cilmiga ka qaadan oo dee intuu carabi iyo higaad bartay un kitaabka un ka barsay, kaa ha ka baranina, qaladkiisaa badan. Cilmigana ha ka baranina min asaxafiyiina, waa kuwa iyagu suxufta kaba qaatay oo had iyo goor tasxiifku uu kuba badnaanayo, taasna ha kaba qaadna. Waa hadalladii culimmada. Sababtuna waxa weeyaan ruuxa toosun doonaya inuu kutubtii ugaba barto isagoo cid tilmaamaysa, hagaysa oo sheekhyadii yaqaanii aanay jirin, akhdaabuu ku dhacaya. Akhdaadii waxaa kaba mid ah kitaabkan uu qaadanayo, kutubtii ma sinna, isku midna maaha, way kala fiican yihiin, kala mudan yihiin oo kale. Waxaa waxyaalaha tan ka dhalanaysa kamida si ikhtiyaar kitaab, kitaabkan uu doonayo inuu wax ka aqristo, doorasho xun oo inuu dee kitaabkii lagama mudnaa inuu qaato un, taasi waa waxyaalaha kaba yimaada. Arrinta kale aada u muhimka ee culimmadu ku celcelinayana waa tasxiif. Kelimaadkii way isshabahaan, kolkol baa xarakadan aad arkaysa iyo nuqdadan aad arkaysaaba qalad ay tahay. Marka dee ninkii mucallimkaa yaqaanayna wixii waa isagaa saxaya, waa tasxiif waxay kaba cabiraan. Imaam Nawawi baa wuxuu raximah llahu tacaala yidhaahaaba: "Walaa taakhud alcilma miman kana akhadu min buduuni lkutub min gayri qira'atin calaa shuyuukhin aw shaykhin xaadiq." Ina cilmiga ha ka baranina nin arrinkiisu uu ahaa inuu ka qaatay un kutub oo sheekh xaadiqa ama shuyuukh markaa xudaaqa aan wax kaba aqrisan. Sababtuna waa maxay? Ninka aan kutubun mooye wax kale kaba qaadanin, tasxiif iyo taxriifuu ku dhacaya, kelimaadkiibuu si kale u aqriyaya, magacyadiibuu bedelaya, bal kelimaadkii ayaa qalad uu ugu aqriyaya, qalad buu kaba fahmaya. Arrinta kaleo iyadna kaba imaansa kutubta lagu kaaftoomo, macnihii halkan loogama jeeday ayaaba dhici karta inaanu fahminoo wax kale uuba qaato, wax kale uuba qaato. Bal waxaaba la yidhahdee khawaarijtii oo kale waxyaalihii dalaalka iyo halowga u keenay maxay ahaayeenba arrinkoo iyagunbaa naftoodii ictimaadsaday, iyagoon saxaabadii iyo culimmadeedii u laabmin kitaabkii qur-aanka ay hayeen inay macaanidiisiiyo taas.
Taasaa maxay keentay? Aayaadkii inay dee macnahoodii loo jeeday waxaan ahayn ku xambaaraan. Waxay keentay inay dadkii muslimiinta dhiigoodii ku bannaystaan. Umay laabin culimmadii saxaabada fahamkeediiyo taas, iyagunbaa naftoodii ictimaadsaday, way aqriyeen oo wixii looga jeeday waxaan ahayn ayaabay kaba fahmeenba. Marka ruuxa daalibkii wuxuu kaga aamin noqonayaa inuu macnihii loo jeeday macno aan ahayn halkan kaba fahmo, talaqigaasuu kaga markaas noqonaya. Arrinta kale bal markaa jirtaa waxa weeyaan, ruuxii hadduu isla kutubtii u qaadbil axaadiidta haddaan eegno, saxiixeedii iyo daciifkeedii ma kala soocayo, kii raajixa iyo ama marjuuxa, qowlkii xoogga badnaa iyo kii laga xoogga badnaa aqwaasha culimada, taasna ma kala soocayo. Bal markaa taasna way kuba imanaysaa. Waxaa kaloo jirta kutubta musalaxaad madhabaa kala duwan iyo guud ahaan musalaxaad bay leeyihin, iyo kutubtan xadiidka iyo taraajimta iyo kayrkoodba. Musalaxaadka hadda ciddii taqaanay hadday ku furfurto waa sax, ciddii aan aqooni ee kitaabun iskaba qaatay waxaa laga yaabaaba waxa halkan kitaabkani uu lafdigan uu isticmaalay in kitaab kale wax ka duwan uu isticmaalayo, taas baaba dhici kartaa. Bal mithaal haddaan soo qaato, walow dee madhabaa kala duwan, sida imaka shaaficiyadoo kale, markay qowl ka cabiraan iyo markay wej ka cabiraan iyo markay nas kaba cabiraan iyo waxbay u jeedaan. Haddii madhab kale ay tahay, waxaa laga yaabaa wax kale in loo jeedo, ruuxina wax keliya unuu u wada qaato. Arrin kalea jirto, kutubta waxaa kuwa badan sida kuwan taraajimta iyo kuwo kaleba rumuus, kelimadii oo xaraf laga soo qaado. Rumuustaas haddana dee dariiq lama wada marin. Bal mithalaan haddaan soo qaada xarafkan ha'da ah, haddii kitaabkan Tahdiibulkamaal iyo Tahdiibu Tahdiib iyo mukhtasaraadkooda aan eegno, waxay ula jeedaan ha'da Ibnu Maaja bay, waxa weeyaan qaaf baan u jeedaa. Qaafka hadday dhigtaan waxay u jeedaan Ibnu Maaja, Ibnu Maaja baa wariye u jeedaan. Laakiin haddaan eegno Suyuudi oo kale, Jaamicu Saqiirkiisa hadduu qaaf dhigto, wuxuu la jeedaa Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, muttafaqun caleyhi bay ka joogtaa. Kaasna Alqaswini bay ka soo qaateen. Bal markaa lafdigaas markaa aan nidhi muttafaqun calayhigaas kutubta inoogu badan ka fahmayno Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Haddii Ibnu Taymiya kitaabkan Muntaqul Akhbaar uu isticmaalayo, ina Lowdaanka Shawkaani kuba sharxay, hadduu muttafaqun calayhi yidhaha, wuxuu u jeedaa Bukhaari iyo Muslim iyo Imaam Axmed, intaasuu u jeedaa. Marka mustalaxaadka kala duwan ayaa ah ruuxiiba ishkaal kuba keenaya, wax kale ku keenaya. Bal lafdiga qariib oo kale, dee marka kutubta xadiidka iyo waxyaale la joogo, xadiidka ama ruux la gaar noqday iyo qayba haba yeeshee bay yidhaahaan. Imaamkan mandiqadeenna ahaa, reer Zaylac ahaa, Nasburaayo kitaabkan la yelaale Azaylaci, hadduu kitaabkan Nasburaayo gariib isticmaalo, wuxuu jeedaa laa asla lahu, siduu dee uu yidhaha Albani, asal ma laha u jeedaa. Xadiidkaasba asal ma laha, waa waxyaalaha uu saaxibulhidaayana soo arooriyo kale. Markaa saaxibay Nasbiraay oo kale, marka waxa laga yaabaa ruuxii kutubun ka qaadanayay lafdigii uu arko unbaa kuwii kalena uu ku xambaaraya, qaladadaasaa meeshii kaba imanaya. Dee waxyaalo badan baana jirto, istilaaxaad kaloo kala duwan oo dadka yaqaana un ay kala soocayaan oo kitaabkan qaatay aanu ku kala soocahayn. Bal taasi waa mid oo waa waxyaalaha ka imanaya kutubtii u nool. Arrin kalaa jirta oo kutubta ama akhdiga laga faa'iidaysanayo, talaqigan culimadii cilmiga taqaanay ee ku dhaqmaysay lala kulmayo. Markaa saaxibay Nasbiraay oo kale, marka waxa laga yaabaa ruuxii kutubun ka qaadanayay lafdigii uu arko unbaa kuwii kalena uu ku xambaaraya, qaladadaasaa meeshii kaba imanaya. Dee waxyaalo badan baana jirto, istilaaxaad kaloo kala duwan oo dadka yaqaana un ay kala soocayaan oo kitaabkan qaatay aanu ku kala soocahayn. Bal taasi waa mid oo waa waxyaalaha ka imanaya kutubtii u nool. Arrin kalaa jirta oo kutubta ama akhdiga laga faa'iidaysanayo, talaqigan culimadii cilmiga taqaanay ee ku dhaqmaysay lala kulmayo, muxaakaadka taas baa jirta. Hadduu ruuxu yidhaha kitaabuman kaba qaadanaya, waxaasoo dhami way ka maqan yihin. Kitaabkii adab kama baranayo, tawaaduc waxa dee muxaakaadkan iyo araggan iyo ruuxa dhaqankiisa ruuxa ay raad ku yeelanaysa uu kaba qaadanayay, isagii bal matalan kama yeelanayo. Bal markaa waxaan leenahay, arrimaha daraaddeed bay culimmadii salafku ugu dadaali jireen inay waxa weeyaan dee talaqiga iyo taase ee waa arrinka kale aan dee isu tilmaamayna halkaan kaga jaanibkaasna aan ku dhammaynaya, waa inaan ku dadaallo al-akhdu can alculamaa ee iyagu ehelka u ahaa. Arrinku aanu noqonan idhaahno kitaab baan ka qaadanaya ama antareed baan wax ka baranaya ama dhalinyaro isu tagtay oo iyagu waxay tidhaa innagaa wax isu dhigayna, waxaasoo dhammi dariiq cilmi lagu barta maaha.
Arrimaha bal waxa weeyaan aan iyadana aan isku baraarujinayna waa nuqdo muhiima dadka dalabada cilmiga. Berigii hore waa la yaqaano dadkii wax baranayay, waa arrin ay kala naqli wada joogan iyo araggan iyo si lagu dhaqmayay soo gaadheen ay ku baran jireen oo ay markaa dabeecada iyo ay khulqa ama sifada ay yeelan jireen. Laakiin imaka taasi way hadheen oo waxaa imaka badan cilmigii iyo tarbiyadii way kala hadheenba. Waxaa laga yaabaa sheekhii cilmigii in lagaba qaato oo wax kale aan lagaba qaadanaya. Bal waxaan leenahay tawqiiru sheekhi wa ikraamu, cidaad kolba wax ka baranayso mucallimkaaga, sheekhaaga, abaal weyn buu kuu galay, ixsaan weyn buu leeyahay oo uu kuu sameeyey, xaq weyn buu kugu leeyahay, xaqa waalidkii iyo mid laba simanba ah. Bal dee xaqa waalidna uu kuu sameeye waxa uu kuu tariba waa wixii aad aakhiro ku badbaadaysay. Marka ruuxa mutacalimka adabtiisa waxa kaba mida sunnihii rasuulkii Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh kuba yimi tawqiiru lmucallim wa icdaahu maa yastaxiqu min atakriimi watacdiim. Ruuxa mucallimka, ruuxa sheekha, ruuxaad wax ka baranayso xurmayntiisa, weynayntiisa, wixii uu isagu xaq u lahaayee takriim iyo tacdiim ahaaba inaad siiso. Waayo mucallimku marka la eego tilmiidka bimansilati alab, waalid oo kale ayuu mansiladiisa u yahay. Bal nin taabiciintii kamida, Yaxya ibni Mucaad Iraazi la odhanayay, ayaaba waxaa hadalladiisii ka mid ahayd: culimmadu iyagaa uga naxariis badan ummadda Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, aabbayaashood iyo hooyooyinkood way uga naxariis badan yihiin. Say uga naxariis badan yihiin markii la weydiiyeyna, wuxuu idhi: aabbayaashood iyo hooyooyinkood naarta adduunyo ka ilaalinaya, gaajadii adduunyo, rafaadkii adduunyo, aradkii adduunyo, dhibtii adduunyo ayay doonayaan inay ka ilaaliyaan, laakiin culimmadu yaxfaduunahu min naari alaakhira, dariiqa toosan ay u tilmaamayaan, naartii aakhiro ayay kaba ilaalinayaan. Bal markaa waxa weeye adabtu waa shay inaga maqan, khaasatan dalabada cilmiga waqtigan kaba maqan. Ee taasuna adabkii maca sheekh, maca alkitaab, maca dadkoo kale waa shay inaga maqan. Ba waxaan leenahay bal adabkii waxaa kaba mid ah ruuxu inuu isdiyaariyo, daalibkii qalbigiisi iyo jasadkiisiiba cilmigan sharciga uu diyaariyo. Markaasna taasna waxay keenaysaa ciddii aad wax ka qaadanaysay inay xurmo iyo xaqoodii aad ilaaliso ood karaamayso. Waxay idhaahaan ruuxa mutacalimkii wuxuu cilmiga ugu kalaamka caalimka markuu ku intifaacaya markay saddex khaslo ay isaga kuba kulmaan, saddex khaslo weelo. Saddexaa khaslo mid waa tawaaduc. Ruux isla weyn oo iskibirsi oo taasoo kale saka taagaya weligiiba cilmi ma barto. Laa yatacalam cilma mustaxyi walaa mutakabir. Iyo xirsiga aan soo marnay tacalumka uu kuba dadaalayo, iyo altacdiimu lilcaalim, ruuxan caalimka, ruuxan sheekha, ruuxan mucallimka xurmayntiisii. Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala hadalladiisii waxaa kaga mid ahayd: ruuxa mutacalimka waxaa laasim ku ama korkiisa inuu garto xurmata ustaadi, ixsaankan iyo abaalkan uu ku leeyahayna uu kuba shukriyo. Waayo rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh: man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ninkaan dadka wanaagoodii iyo taas aan u aqoonsan ay u sameeyeen een taa ku xurmaynan, ku ilaalinen, ugu mahadnaqin, Ilaahayna subxaana wa tacaala uma mahadnaqo. Waa xadiidka rasuulka Ilaahay axaadiidtiisii kaba mida. Marka waxa weeye inaanu xaqiisii inkirino. Waqtiyadeedna maxaa dhacay? Waxaa dhici karta dadka dalabada aan la hadlayaa in ninkan daalibkii nin maalin koob shaaha u shubay ama qada u qaaday ama wax kale u qabtay inuu xusuusnaado oo uu doono abaalkii inuu celiyo. Kan hadhiyo habeen waxbaraya, caqligiisii kobcinaya, wixii uu ku badbaadaya u sheegaya, cilmigaa u yeelayana, abaal uu ku leeyaba inaanu garanba waa arrin jirta weeye. Kaas koobka shaaha u shubay wuxuu leeyahay maalinaadna koobkii shaaha aad u shubti, kaa waxaasoo abaalkiibu xusuusan yahay. Kanna waa taas. Waxaana kollay dhibtaasi ay jirtaa beryihii hore dadka dalabada iyo culimadu dad isku dhex jiro oo kii daalibkan cusubi dadkii ka horreeyey bay dhaqankoodii uu arkayey, dhaqankaas iyo muxaakaadkaasa wax lagu qaadanaya. Laakiin imanka ninkii daalibka ahaa hadduu iskool dhiganayo, markuu iskoolkii ka yimaado masjidkii soo galo, iskoolka macallinka u dhigo, waxaaba dhici karta isagoo sii jeeda inuu dabaash wax lagu tuuro waa macallinkii, ama meelaha cay loogu qoro macallinkii wuxuu dhigayo. Dhaqankii baa laga yaaba masaajidii la laba yimo aanu umaba arag ruuxan ruux koob shaaha u shubay isagoo xurmo u arkay ayaanu kan jahligii ka saaray ee cilmigii baray uu meel kuba gaadhay ayaaba dhici karta kolkol hadduu ka naba Galo inuu buro sidaba hadduu kaba nabadgalo hadalkiisa iyo dhibtiisa. Bal markaa waxaan leenahay atawqiir waa taas. Imaamkan Fakhrudiin Iraazi la yidhaaho ayaa tafsiirkiisan weyn ayaa markuu marayay "Hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda", waa Nebi Muuse markii uu Khadir la kulmay, usluubkaa dabacsan makur uu idan ka dalbayaa, maku raacaa saad wixii barto, wixii lagu baray aad wixiigaba barto. Ayaddaa markuu joogo ayaa wuxuu ka soo saaray 12 adab, waa 12 wej ama 12 wadab oo adab mutacalim min alcaalim buu intaa ka soo saaray. Ninkii doonaa u laabmaya, waa taan dii tilmaamay, waa halkaa, waa tafsiirka Fakhrudiin Raasi intaasuu ka soo saaray. Bal adabta aan ka faa'iidaysanayno ee ah mutacalimkii lagaba doonaya maca alcaalim, waa saa uu Nebi Muuse uu la dhaqmayey, Khadirba uu laba dhaqmay. Ahlucilmigu siday ahaayeen dadkii mashaaikhdooda ahaa way u ducayn jireen, way u dambi dhaaf dalbi jireen, xurmadooday ilaalin jireen, fadligoodna may iloobahayn. Imaam Shaafici baa hadal laga soo naqliyo, Baajuri baa ku soo naqliyo, kolley xaashiyada Sunuusigiya sunuusiyada ku leeyahay ayaa wuxuu: "Alxuru man raaca widaada laxda wantamaa liman afaadahu lafda." Ruuxa xortii, macnaa waa ruuxa qiimaha badaneen akhlaaqdii dadka xorta ahlihi, waa ruuxa u nisbo sheegeen ilaaliya waqti yaroo kooban dad kacayl kalgacaylkii, macnaha waqti yaroo kooban ruuxay wada joogeenee meel ay ku kulmeen xusuusnaado, xurmadeedii iyo taa ilaaliya. Arrimahan kuma soo khatimaya waxaa kaba mida kale laba nuqdaayo hadhaye cazu lfaa'idati ilaa mufiida. Dadka dalabadaan la hadlaya, intaan cilmiga dhegaysanayno ama cilmiga aan daalacanayno ama aan maqlayno oo kale, fawaa'id baan helaynaa inagu soo baxayso, kutubtaan ka helaynaa, culimadan aan casharadooda dhegaysanana wax faa'iida aan kaba helaynaa, sheekhan aan hor fadhina faa'iido uu sheegay aan kaba helaynaa. Hadha waxaa dhici karta adigii inaad meel kaleba tagto, meel kale aad joogsato. Waxyaalaha muhimkee muhima waxa weeye faa'iidadii muhimkaay. Cilmi waa cilmi iska dee meel kastaba aad ka helayso. Waxaaba la ydhaha kaa uma baahna inaad halkaas aad kitaab u tiirisay taa, laakiin fawaa'idda aad dee muhimkaa ee dhici karta dadaal iyo fikir iyo aqoon kuba timi, markaad faa'iidaysatoo kale eed sheegayso faa'iidada halkii aad ka faa'iidaysatay waa inaad u nisbayso kitaab fulan ama sheekh fulan iyo faa'iidadii loo nisbeeyo ciddii aad kaba faa'iidaysatay. Bal kelimaadka shahiirka ee culimmada agtooda ku shuuroobay waxaa kaba mid ahaa "Barakatulcilmi casuhu ilaa qaa'ili." Cilmiga barakadiisu waa ciddii tidhi, cidaad ka maqashay ama aad ka faa'iidaysatay kitaabkiisa, darsigiisa ama taasoo kale. Markaad faa'iido saasa oo la yar qariibsado sheegaysa inaad tahay halkaasaan kaba maqlay, fulaan baaba yidhi, oo loo nisbeeyo ciddii tidhi. Sufyaan Thawri raximah llahu tacaala, imaamkaa weynaa aimadii atbaacu taabiciinta kaba mid ahaa, dadkii dee waxa weeya bal maqaamku gaadhay xagga diin uu ku gaadhiyo xadiid amiir almu'miniin ba lagu sifeeyey, waa amiir muminiin xaggaasa ayaa maxaan ina nisbata alfaa'idati ilaa mufiidiha min asidqi fi lcilmi washukri. Faa'iidadii ood ciddii kuu faa'iidaystay aad u nisbayso oonad qarin ka dhigin waxaad adigu keentay iyo wax fikirkaaga iyo taasi waxay kaba mid tahay waa runtaad laga sheega cilmigii iyo shukrigiisii, dee ciddii aad mahadnaqaysay ama aamustaa laga aamusaa hadalkiisii weeye. Waa min alkadibi fi lcilmi wa kufri, waa qarin wax la qariyo iyo been cilmigii lagaba sheego ayay taasi kaba mid tahay. Imaam Nawawi kitaab yar uu leeyaho Bustaan Alcaarifiin la yidhaaho, kale fiqre ayuu u dhigtaa taasba ah oo wuxuu ka dhigaa naseexada inay ka mid tahay diintuna waa annasiixa an tudaafa alfaa'idatu alatii tustaqrabu ilaa qaa'ilaha, faa'iidada la qariibsanayo ciday tidhi in loo nisbeeyo. Markaasaa wuxuu dhawa Imaam Nawawi: "Faman facala dalika burika lahu fii cilmi wa xaalih." Ninka saa sameeya cilmigiisa iyo xaalkiisaba waa loo barakeeya. Ama ruuxa ka kibra, iska weyneeya, wuxuu imaka hadda fulaan ka soo maqlay ama taa ka dhiga wixiisiyo waa qarinaya isagii, taa isagu saa sameeya ee wa awhama fiima yaahudu min kalaami gayri annahu lahu, waa hadalkii Imaam Nawawi, ka dhiga waxyaalaha uu dad kale ka soo faa'iidaystay wixiisii inuu yahay, fahuwa jadiirun an laa yantafica bicilmi walaa yubaaraka lahu fii xaalihi. Loo wuxuu taasi mutay inaan cilmigiisa loo barakayn, cilmigiisana aanu kuba intifaacin. Kolley culimmaduna waa arrin ay kuba dadaali jireen oo iyadu aad iyo aad ay kuba dadaali jireen. Bal Suyuudi kitaab uu leeyahay Misr fii culuumi luga cunwaan dhan buu u dhigtay waxyaalahan iyo wax kalena uu ku soo arooriyo oo Mujaladka labaad qaybihiisa dambe ayaabay tahay. Kolley Siyar Aclaam Nubala iyo Aljawaahir Wadurar oo Xaafid Ibnu Xajar tarjamadiisa Sakhaawi leeyahay iyo Aljaamic liakhlaaq Raawi iyo suwar noocaasa na iyaguna way kuma sugan yihiin. Bal iyaduna nuqdadaasi waxay ka mid tahay shukrigii cilmiga ayay kaba mid tahay, inaanad cid intaad cilmigoodii qaado aanad qarin oo dee bal waxa weeyaan aad ka dhigto waxaad adigu keentay oo kale aad kaba dhigto. Waa min alkadib fi lcilmi ama cadama shukri bay tahay. Bal ugu dambayn waxaan leenahay, cilmigu naafica ee lagu intifaacaya waa cilmiga ahartiisa iyo raadkiisa ruuxii bartay uu ka muuqdo, waa cilmiga ruuxu uu ku dhaqmayo, uu u dirmayo wixii la faray, wixii laga nahiyeyna uu ka dheeraanayo, taasna ay ku xambaarayso akhlaaqdii fiicnayd inuu yeeshee inoogu sugnayd ee layna farayo kutubtaba, wixii xumaana uu kaba dheeraado. Marka ujeeddada cilmiga laga leeyahayna maaha in maskaxda laga buuxsado oo camalfalka lagu camalfalayo lagu dhaqmayo, maaha macluumaad maskaxda laga buuxsado, maaha shahaadaad iyo magacyo waaweyn oo cilmi iyo shahaadaadun in la qaato, taas maaha. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa ku ceebeeyey oo uu ku dembi uguba yimi qowm dadka wanaagga fari jiray, acmaasha khayrkiyo, laakiin iyagu aan ku camal fali jirin. Waana kaa Ilaahay muxuu yihi subxaana wa tacaala: ata'muruuna annaasa bilbir wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Oo ma dadka waxaa faraysaan wanaaggii, idinkuna naftiinniina waa iloobaysaana, wanaaggii lama imanaysaan, kitaabkii waa aqriyaysaana, dad wax kala garanayo caqle ma miyaydaan ahayn? Cilmigu markaas waa cilmiga naaficii ruuxa, cilmiga ahartiisa uu ka muuqdo hadigiisa iyo dhaqankiisa iyo waxa uu la imanayo, wuxuu kaba tegayaba, taas wey. Waxaa jirta xadiid iyadna saxiixa inooguma sugan oo Usaamat ibnu Zayd uu warinayo, Rasuulka Ilaah yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: qiyaamada markaa la tagee naar la galo ayaa dad ehlu naarkaa kaba mida ayaa wixii calooshiisa ku jiro o dhan baa xagga dambe ka soo boodaya, kamana go'ayaan. Markaasuu wixii ayuu saa ugu meeraysanayaa, saa dameer ama awr ama wax lagu ridqayo lagu shiidaya ugu meeraysto, midxankiisii ugu meeraysto. Ehlunaarkaa ku soo ururaya, markaasay ku odhanayaan: "Hebelow, maxaa ku helay? Alasta kunta ta'muruna bilmacruufi wa tanhaana cani almunkar? War miyaanad wanaagana fari jirin, xumaantana aanad noo diidi jirin?" Wuxuu odhanayaa: "Bala, kuntu aamurukum bilmacruufi walaa aatiihi." Way wanaagga waan idin fari jiray, laakiin maan samayn jirin. Wa anhaakum cani ilmunkar wa aatiihi. De munkarkana waan idinka nahyin jiray, laakiin anugu munkarkii baan la iman jiray. Tii maxay noqotay? Inuu ciqaabta adag uu laba yimaado. Xadiidkuna inoo tilmaamayo ruuxa qowlkiisa wuxuu ku hadlaya camalkiisu ay kala duwan yihiin, ciqaabta adag uu leeyahay, oo kii jaahilkaa ciqaabta ma laha. Sababtuna waa maxay? Kol hadduu cilmigii yeesho, cilmigu muxuu keenayay? Inuu waxaan ka joojiyo, wanaaggiina kuma xambaaro. Isagoo markaa wixii garanaya markuu cisyaan iyo macsiye laba yimina, dee waxay noqotay inuu ciqaabta adag humo. Qurtubiga markaa raximahullahu tacaala wuxuu yidhaha xadiidkaa saxiixa iyo aayadda horan soo aqrinay iyo lima taquuluuna maa laa tafcaluuna iyo waxay noo caddaynayaan cidda aqoonta leh laakiin oo wixii wanaaggii garanaya si aan samaynahayn, xumaantii garanaya lana imanaya, inuu ka ciqaab badan yahay ruuxii aan macrifada iyo aqoontaa lahayn. Sababtuna waa maxay? Ruuxii jahli ma hayo, aqoon la'aan ma hayso, wuxuu noqday ruux diintii Ilaahay ku dheeldheelayo kale. Ficilkii waxa u dheer dee ina wixii waa garanaye, wuxuu noqday nin xurmaadkii Ilaahay yaraysanayo, ku dheeldheelaya. Bal matalan taas weeyaanoo ruuxa isagoo garashada cisyaan laba imanaya waa ka ciqaab badan yahay kii jahliga lahaana iman. Bal markaa tan leedahay cilmigu inkastaba ha la barto, waxa arrintiisu ay tahay waa alcamalu bih. Ruuxu inuu taa ku talagalo, kolba waxa uu dhiganayana uu bal tadbiiqiyo, uu ku camalfalo, aharkiisuu kaba muuqdo. Marka cilmigu haddii uu qaayaha yeesho oo lagu camalfalona waa cilmigii naafica ahaa. Haddii waxa weeye cilmigaas lagu camalfali waayana, waa nooca Rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh Ilaahay uu ka magangeli jiray: wa acuudu bika min cilmin laa yanfac. Kolley hadalkaygina intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.